Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiiragelinta howlaha haweenka, qaas ahaan celcelinta da'da qaar. Ila garo, ila garo, ila garo, ila garo. Da'da dahabkan anigu u bixiyey, waayo qofkii dantiisa yaqaano waa u dahab iyo luul danta uu ceersanayo. Allaha la garab gale. Soo dhawaada ama dantay ceersanayso. Gabdho, waayeelka lama hadal haayo, dhallaanka biikala bambiina garbafiinana lama hadal haayo. Waayeelka waqtigoodii waa qaateen, Allaha barakeeyo. Inta u dhiman farxad iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allaha ugu dhameeyo, aamiin. Adduunya waa 4 beri. Cimri dheeroo cibaada Allahna siiya, caafimaad. Soo dhawaada, welcome, aamiin. Dhallaanka waa ubax hadda kabacdi waaya, from now on waa ayaga adduunkii u horeeyaan. Caafimaad ayagana Allaha siiyo, Allaha xifdiyo. Laakiin saddexdan da ayay haysataa. Saddexda da ay haysato waxaa la kala yidhahdaa 30, 40 iyo 50. Meesha weliba 50-ka dhanka waayeelka loo riixayo, hata kubto aa loo riixayaa. Marka celcelintu laakiin saddexdan ayay haysataa. Haddaa aragteen IVF ta balaanadeeda waxaa ku jiro even over 60. Wadanka Indian la yiraahdo aada uga hadlo arrinka. Ugxaanaan ugxaantaada ahayn, bacrimis ayuu nooc system kale oo iskooda hay iska wataan. Diinteennusa ma ogolo. Diinteenna waxay ogoshahay inaad jirkaaga la tacaashid, inaad Ilaahay talada saaratid, inaad dadaashid, inaad fursadaada fahantid, hadday tahay duco iyo dadaal, dulqaad la daba dhiga, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laakiin hadday noqoto inay gabadhu ku adkaato howlaha, maxaa u bannaan oo option ah? Okay, isla tacaalka horta cuno la cuno un ma aha, badar la raadiyey iyo dawo la raadiyey un ma aha. Dadka qaarkood isla tacaalkooda waxaa soo hoosgeli karo arrinka loo yaqaano qaliimo ama flash ama qaliin ama gubniin ama masaaj ama waxyaabo badan aa soo hoosgeli karo. Marka xilliga laysla tacaalayo, Ilaahay baa naga og howl soo bixi doonto. Okay, annaga ma ogin. Annagu waxaa uun dareemaynaa ama gabadha waxay dareemi kartaa inuu howlgab ku yimid iyadoon waayaha uur qaadin, Allah baxshay, iyadoo uurka kasoo dilmo, hormoonkoo isdaba marsan, indhahaadaa kuu macalina, caadadoonan imaanin, baaristoo lagu dhaco ama khasaarto, informationka laga ogaado systemka ama caafimaadka ama hormoonka oo qiyaastii noqdo qiyaastii mid levelkii laga rabay aanan noqonin. Marka gabadhu inay fariisato waa muhiim, inay xisaabtanto waa muhiim, inay isxasuusiso Ilaahay idankiisa, insha Allah, da-da ay jirto waa muhiim. Waayo dad badan waqtiga waxaa ka lumiyey ayagoo u maleeya inay fursad weli haystaan. Okay, fursadda halka aad ka taagan tahay ku xisaabtan, number ku xisaabtan, adoon xataa cilad haysan weligaa number ku xisaabtan. So gabadhii tala fiican qaadato, qof fiican oo tala fiican siiyana hesho, tala waatii Ilaahay. Haddii dadku ma wada helaan talooyinkaas, amarka Ilaahayna wax dhacay, tala waatii Ilaahaye, ma naqaano. Laakiin dumar badana waxaa jira marka lala talinayo dood, baabka dooda galo. Ilaa in la doodaba waa la rabaa, systemkii ku jirta qofku inuu doodi karo. So haddii gabadha la yiraahdo maandha intaa yartahay guursoo kale, maandha intaad yartahay dhakhtar u tagoo kale, daryeel raadso, dabiib raadso, that means naftaada daqli geli waa. Dadka qaar markaasayba xanaaqanba, bik lalama hadli karo. Anigoo kale hadda dadka la taliyaanahay, tala waa tii Ilaahay. Ayagaa cagahooda igu soo raadsado, ayagaa ballan iga samaysta, ayagaa nafaqa iga barto, ayagaa u huro dantooda wax walba. Qaarkood waa dad dhaqaatiir soo arkay, waa dad baaris soo maray, waa dad sanado badan la qabay, waa dad Cillad la kulmay iyo dadaan la kulminba. Laakiin ummadii oo dhan, inta milyan oo dumar Soomaaliyeed jirto, ma wada yihiin kuwo tala fiican raadsanaa, kuwo qarasha huraaho nafaqa baranaa, kuwo gym isku tuuraho qarasha huraa, cilaaj quraan raadsanaa, haye ilaa iyo xaj tagaa? Ma yihiin kuwo, Ilaahay baa og qofka laga wacaayo, laakiin ma yihiin kuwo wax allaala wixii u roon raadsanaa oo isku roon noqonaa? Ma wada yihiin, no. Qaarkood haddaad tirahdid waxaan iska daa, waa kuu darantahay, hararafay kugu soo leeyihiin. Haa, waana lagu dhalay briiskii baastaha, waana lagu dhalay maalin kasta briiskii baastaha la dhaafaa leedahay, waxaana sheegaysid wax shaqaynaa ma yihiin. Qofkaas hadda waa fog yahay, waa fog yahay. Marka la xanuunsado dhakhtarka la tago, muxuu dhakhtarka sameeyaa? Adigase waxaasoo sameynaa diyaar ma u tahay? Qaliin iyo niyad jab iyo waxba kuuma qaban kara iyo waa soo daahday iyo mar hore inaad dhakhtar raadsatay ahayd iyo weligaa ma helin miyaa qofku advice gareeya? Iyo marka gabar lagu dhaho, mararka qaar waxaan arkaa gabdho dhaho, 10 sano ku dhowaad ka horaan kaa diiday talo, maanta anoo Indiya tago intaahoo kun oo lacaga iga soo baxday, waxaan soo noqday lele wax ugxaana kuguma jirto. Waagina waa kula yaabanaa, alla maamadahan waxay ka hadlaysa waa max aan ku dhihi jiray. Waxaa ka hadlaysid waagii baa danu iga gashay, markaan doonayna waa laysoo bursaday. Maamoy, maantaan soo noqdaye maxaan sameeyaa? Hadda maanta shaqshaqaa loo baahan yahay, shaandho ya waa inaad iska saartaa wax allaala wixii ku baday, ciladaha aad ka cabanayso. So dadka qaarkood ciladahay ka cabanayaan maaha raximkood daxalaystay, laakiin waa jirkoo dhan oo daxalaystay, da-duna ay hayso. Marka haddaan talo wax idinka sii lahay, tala waatii Ilaahay, saddexdan da ee hortiina taalo, saddexdaas da ka warqaba. Daaseed 30 sano haddaa gaartay, 40 sano haddaa gaartay iyo 50 sano haddaad ama gaartay ama aad madaxa lasii gashay, waayo waa 30 plus, 40 plus, 50 plus. Maalin dhaweeto markaan idinla soo hadlay, oo koley mar walba idinla hadlaahay, da-da aan dhakada idinka saaray, dad badanaa ilmeeye, luuqa ilmeeye. Allah, isma dhehayno 50-ka wixii ka dambeeya waa bes, isma dhehayno waaba la dhalma dhigaa. Xaaji Macow maa ismoodnay? Xaaji Macow 60 jir intuu ku aqal galo ba aroos uurla loo noqon karaa. Taas waaye Soomaali u tiri, aniga ma dhihinyaa, warkooda leen daba socda, warkooda warsan Allaha ka dhige, nin naagtiisa ma dhimato. Daamiis gabar walba ayuu la jaan qaadi karaa, afraaba Ilaahay u baneeyey. Think about it. Marka sometimes waxaa dhacda cillado cajaa'ib ah. Nin baa gabar guursaday asoo da'yaroo 20 sano jiro, gabadhuna asigayba ka yareedba, 19, 18 ay ahayd. Laba qof oo bi kala bambiina garbafiina isguursatay, alxamdulilah. 20-kii sanuu jiray, labaatankeedii kale markuu ahaa, nin haddana wuxuu noqday madax bannaan oo gabar kala guursanaa, waa 40 jir ya. Ina adeerta marka already sanad laba dhiig may helin, howshii guriga, ilmihii, iska daba cararkii, shaqo banaanka, ta gudaha, waxay ahayd isku filan. Hawuu reerka kori, wax qaba, wax qaba, wax qaba, xururururuf. Afartameeyadaba gabadhi waxaa waaye gasacadaha yara garaacatay. Calafna waa dhammaaday. Labada qofood markay kala faaruqeen, in adeerkaa dee ma joogayo, waa guursaday. Wuxuu guursaday haddana gabar 20-ka jirto, asoo dhali karo, ninku dhali karaa, ku dhaqi karo. Dhag, asigoo 40-ka jiro buu gabar 20 jiro doonay. Waa gashaa guur, waana xilliga ugu fiican oo gabdhaha la guursado, maasha Allah. 40-kii markii 20 lagu daro, odaygii meeqa waayaa layidhi? 60 jir. Ina adeertii dambe waa ka dhalma dhameeyey, haddana gasacadihii garaacday asiga oo 60-na. Waa ad aragteen nimanka qaar isyareeyo, cuntada iska ilaaliyo, xoogaha maaragta gym waxse sameeyo. Dhag, odagyo dee saa isku haysto oo raba inuu 40-ka la jaan qaado, laakiin de ahaan lixdamadii garaacay, laakiin kaba muuqan. Dhag, gabar kaloo ku guursada sidii waa gabadhii saddexaad ee ogow. Haddee sheekadii u socoto, ciyaalo kale iyo waxyaabo kale iyo howlo kale iyo shaqooyin kale iyo halkaasayba uga bilaabatayba. Hadduu ninka Ilaahay daysanaya, asiga dhiig lagama rabo, rixi ma wado, ugxaanka ma dhammaato.
Gabaraa inta yaabtay waxay tiri, "Nin naagtiisa ma dhimato." Group kasta intuu la jaan qaado buu ka dhameynaa. Marka annaga 20-kaas sano ayaan si active u haysanaa qaarkeen, laakiin ogow, ilaa iyo 50-ka waa kuu gaaree. Okay, marka ha isniyad jebinina haddaad 40-ka gaarteen, weli waxaa idiin haray sanado, laakiin ma badno. Ilaa annaga dhanba 50 sano nadiifaan haysanaa ama 40 sano nadiifa. Hadba nafaqadaadii ku xiran tahay, farxadaadii ku xiran tahay, ducadaadii ku xiran tahay, dadaalkaaga iyo aqoon kororsigaaga sidaad adduunka u gargaraacatay ku xiran tahay. Laakiin raximku saacaduu leeyahay. Saacaddaas markay qam isi siiso, haddaadan gacanta isku qabanin, da-duna ay iska socoto, caadiga loo shalwanaya. Okay, next stage aan gaaraynaa oo ah gabar is haysato, rucleyso, danaheeda raacato, hadday ilmo dhasho korsato, ayeeyo noqoto, hore u baxdo, waayeelnimada tartiib aan ku gaarno, insha Allah. Marka haddii aad baahan tahay oo caafimaadkaaga inaa celceliso u baahan tahay, Ilaahay baa bixiye, taran u baahan tahay, waa marka lagaa rabo inaad noqoto hal option anoo bannaan. Isku roon duca dabadeed, isku roon. Qof walba maxaa la yiri? Wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Haye, ani maxaa idinka hadlayay? Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel waana saddexdan da'na. Hayehe, ilgaara ha lagu hayo. Soo dhawaada, welcome. Marka ninkii gabar ka ilmo dhameeto kale ka ilmo dhameet, tii saddexaad usii gudbay, Alla hadaystee, maasha Allahaan u leenahay. Waayo raggu waa saas ayagu, laakiin ogaada, mashiinkan kuma dhex jiro. Mashiinkaana muxuu rabaa? Ilaahay idankiisa gacan ku hayn. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijkii gabdhaha gaaray da-da dahabka. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.